Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkii tabarucaadda dadka masaakiinta wadnaa. Runtii waxaad lambarka Durdur Media soo wacay wiilkan ehelkiisa ayaa soo wacay. Runtii wiilkan wuxuu ka imaaday baadiye. Runtii gacantan bidixda ayaa ka go'day. Maxaa la dhahaa, wuxuu ka soo dhacay geed mo, waxaa ka soo dhacay geed cambo. Ilmihiisu u shaqaysanayay. Waa aabo Soomaaliyeed. Tuulo wuxuu ka imaada la dhahayo Jamac Master, Jamac Misir. Waxaa waaye maadaama anaga dadka aan caawino oo dadka aan duubno, dadka walaalaha muslimiinta, dadka damqashada leh in ay arkaan si loo soo caawiyo. Awood badan uma lahaa, isbitaala ku dhex jirnaa. Waxaa waaye sariirta keliya $20 waaye. $20 oo sariirta xitaa awood uma laha sida ay noo sheegeen. Walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogtiin, waxaa laidinka codsanaya inaad soo caawisaan. Ugu horeyn isaga ayaan ku dhaweynaya. Horta sidee wax kuu soo gaareen?
Geedan ka soo dhacay, gacana ay soo jabtay, ciyaalaan u shaqaysanaya, hooyana ma ii joogto, aabbana ma ii joogo. Waa soo aruursaday. 21 beriyaan baadiya soo jiray. Kadib waa lii soo qaaday.
Gacanta intay kaa jabtay, inta ka jabtay mise?
Ximantay ka jabtay.
Inta Korka?
Aa. Ximantay ka jabtay, inta ximanta korkeeda ay ka jabtay. Hoosna waa kala baxday. Marka waa lii soo qaaday. Hooyana ma qabo, aabbana ma qabo, adeeryaashayna waxna ma hayaan, ayagaa masaakiin ah, Ilaah u baahan, koris ku jiraan. Dad walaale waxa soo dhiidhiibana baawur ligu soo saaray isbitaalka, sidee liigu keenay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa walaalihii Soomaaliya, anigoo masaakiin inta ku jiro, hooyana haysana, aabbana haysana, oo ciyaalna cunuu ii rabaan, adeeryaashayna wax ay hayana, inay isoo caawiyaan aan rabaa.
Aye, adeerkiisa kusoo dhaweyna. Adeer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkan waa wiil macnaha masaakiin ah oo aniga adeerkiisaan ahay. Maanta wax ma aalo.
Marka sida adeer uu sheegay waaye, cid alaale ciddii soo caawi karto dadkan masaakiinta ah soo caawiso. Maxaa waaye isbitaalka ay ku jiraan, waxaa waaye waa dareemi kartaa, lacag waaye, daawo lacag waaye, wax walba lacag waaye. Marka walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibad jooga, meel kastay joogaan, ha soo caawiyaan. Waa caruur le, meeqa caruur ku jirto?
Afar.
Afar caruur u joogto. Xaas uu leeyahay. Waa dareemi kartaa nin afar caruur sugayo oo haddana gacan ay ka maqan tahay oo isla maxaa la maalmahan gudihiis uu noqday, weli raadkiia ku yaalo. Marka walaalayaal, ciddii soo caawi karto walaalkan ha soo caawiso. Walaalihiis iyo waalidkiisa ayaa hadda garab taagan oo iyaga laftirkooda awood badan u lahayn in maxaa la dhahaa ay kharash ka dhiibaan. Marka waxaa rajeynayaa walaal inaad soo caawi doontiin walaalkan xanuunsan. Maalmayna soo wacayeen, anaga xataa waa mashquulsan intaa gacanta laga jirnay ahayd, isagoo xanuunsanay taaka taaka noo soo wacaya. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo isagana, walaalahana ha soo caawiyaan. Waa mahadsantiin.